Marka laga tago diinta Islaamka iyo diimaha kale ee la yaqaano, waxaa jira diimo qaarkood dhaqano bulsho la xidhiidhaan oo adduunka laga aaminsan yahay. Diimahaas qaarkood waa la yaqaanaa ama marmar baa la maqlaa, laakiin tirakoob ma laha oo mar kasta waxaa si joogta ah loo ogaadaa kuwo cusub oo mararka qaarkood dad badan la yaab ku noqota. Haddaba diimahaas kuwii u dambeeyey ee dad badani ogaadeen waxaa la bartay markii dhowaan dalka Maraykanka ay ka socdeen dibadbaxyadii waaweynaa ee cadhadii ka dhalatay dilkii ninkii madowga ahaa ee dalka Maraykanka ka dhacay. Waa diinta loo yaqaano Moorish oo ay aaminsan yihiin dad badan oo madowga dalka Maraykanka ka mid ah. Moorish oo ay dadka aaminsan sida oo kale isu yaqaanaan Marookaanka Ameerika waa koox diineed dalkaas ka soo ifbaxday muddo hal qarni ka badan ka hor. Waxaa asaaskeeda lahaa Nobel Dirow Cali oo ah Maraykan madow oo sannadkii 1886-kii ku dhashay gobolka North Carolina ee dalka Maraykanka. Sannadkii 1929 xanuunka qaaxada ayuu ugu geeriyooday gobolka Chicago ee isla dalka Maraykanka. Magaciisa saxda ahi waxa uu ahaa Timothy Dirow. Waxaa dhalay aabba asalkiisu ka soo jeeda oo dalka Morocco oo ahaa addoon lagu haysto dalka Maraykanka iyo hooyo ka soo jeeda qabiil lagu magacaabo Cherokee oo ka mid ahaa dadkii Hindidii casasayd ee loo yaqaanay ee asal ahaan deganaa dalka Maraykanka. Taariikhaha qaar waxa ay sheegayaan in Timothy uu markii uu jiray 16 sano oo bilaabay ku shaqaysiga sixirka oo aanu dalka Maraykanka gudihiisa ku koobnayn, balse uu maray dhulal kala duwan. Meelaha uu tegay waxaa ka mid ah dalka Masar oo uu muddo ku nagaaday. Safarkaas uu ku tegay Masar ayaa la aaminsan yahay inuu ahaa barbilowga isbeddel weyn oo noloshiisa ku dhacay. Waxa ay kulmeen nin suufi ah oo uu wax badan ka bartay. Timothy waxa uu ku andacoon jiray inuu suufigaas ka bartay xaqiiqooyin badan oo aan hore uga oqoon Qur-aanka Kariimka iyo mabaadi'da kale ee diinta Islaamka. Waxa kale oo uu Timothy ku andacoon jiray in ninka suufiga ahi uu riyo ku arkay Nebi Maxamed calayhi salaam oo isu ekeysiiyey muuqaalka Timothy. Timothy markii uu dib ugu laabtay dalka Maraykanka waxa uu la tegay fikir uu naftiisa ka aaminsan yahay inay tahay shakhsiyad dahiran oo dhambaal diineed qaadi karta, maadaama uu nebigu muuqaalkiisa isu yeelay sida uu suufigu u sheegay. Markii uu Maraykanka ku noqday, Timothy waxaa kusii xoogeystay fikirkii mootiiska ahaa oo marka noqday inuu aamino inuu isagu yahay nebi qarsoon. Ugu dambayntii waxa uu ku dhawaaqay inuu nebi yahay kadib markii uu sheegay in uu riyo ku arkay iyadoo fariin loogu sheegay inuu aasaaso diin cusub. "Waxaa kugu waajib ah inaad aasaasto diin cusub si kor loogu qaado basharka oo diloobay," ayaa uu ku andacooday inay ahayd fariintii loo soo dhiibay. Sannadkii 1913-kii ayaa uu Timothy ku dhawaaqay inuu nebi yahay, isagoo ku andacoonaya in loo soo waxyooday diin cusub oo laakiin dhammaystir u ah diinta Islaamka. Waxaanu aasaasay kitaabka waxa uu diinta ugu yeedhay oo ka kooban mabaadi'da Islaamka iyo cibaadooyinka Kiristaanka oo laysku dhafay. Xilliga uu ninkani diinta cusub sheegay waxa ay ku soo beegantay wakhti ay dadka madowga ee Maraykanku duruufo aad u adag marayeen. Waxaanay dad badani ku doodayaan in diintan samaynteeda iyo taageerada ay heshayba sababtu ahayd cadhada madowga ay ka qabeen midabta koorka lagu hayay. Aasaasihii kooxdiineedkani waxa uu ku doodayay in diinta asalka u ah dadka madowga ee Maraykanku ay tahay diinta Islaamka, sidaas awgeed ay waajib ku tahay inay dib ugu noqdaan caqiidadoodii asalka ahayd. Waxaase uu diinta Islaamka u dhigayay hab ka duwan sida ay sax ku tahay, gaar ahaan dhinaca caqiidada iyo cibaadooyinka labadaba. Timothy oo markan la baxay Drow Cali waxa uu goobtii u horreysay ee cibaado dhisay dagaalkii koowaad ee adduunka kadib. Waxaanu ka dhisay magaalada New York oo ahayd halka uu ka bilaabay dhambaalkiisa baadida ee uu diinta cusub ku sheegay. Laakiin dadkii deegaanka ayaa ku kacay kadib markii uu soo saaray fadwooyin uu ku diidayo ka qaybgalka dagaalka. Waxaa lagu qasbay in isaga iyo xertiisuba ay ka guuraan magaalada, iyagoo u wareegay magaalada Chicago. Magaaladan ayaa uu si xawli ah uga bilaabay faafinta aragtidiisa. Waxaanu aasaasay golo cilmiga diinta Moorish lagu barto, isagoo si gaar ah u beegsaday dadka madmadowga oo ah oo xilligaasi ku jiray duruufo adag oo gumaysi ah. Diinta Nobel Drow Cali waxa uu ku dhisay caqiido iyo fikir ah in Alle uu isaga u soo diray si uu uga gargaaro madowga Ameerika kana furfuro duruufaha qallafsan ee ay ku jiraan. Waxa uu fikirkaasi si aad ah u faafay 20aadkii qarnigii 20aad.
Gobollada uu markii dambe fikirkiisan aada ugu faafiyey waxaa ka mid ahaa New York, New Jersey, Michigan, New York iyo Philadelphia, iyo ugu dambeyntii gobolka Illinois, gaar ahaan magaalada Chicago oo sanadkii 1925-kii uu si rasmi ah u degay. Dadka diinta raacsan tirakoobyada ka sameeyey waxa ay muujinayaan in tirada dadka diinta Moorish qaatay ay sanadkii 1928-kii maraysay 30,000 oo qof. Muddo gaaban gudaheedna tiradaasi labanlaab korodhay, waxaanay maanta dalka Maraykanka ku leeyihiin in ka badan 90 rigood oo ay ku cibaadaystaan. Bilowgii waa ay isku dhaceen xukuumadda Maraykanka iyo diinta cusub ee u dejiyey Nobel Drow Cali. Khilaafkaasi markii uu halkii ugu sarraysay gaadhay, xukuumaddu waa ay burburisay qaar ka mid a goobihii ay ku cibaadaysan jireen. Dad badan oo aaminsanaa ayaana ku dhintay isku dhacyo ka dhashay weerarada. Sanadkii 1929-kii xukuumadda Maraykanku waxa ay go'aansatay inay xabsiga u taxaabto Draw Cali, laakiin markii uu bilaysku qabanayay waxa uu ninkan kula kacay jirdil iyo garaacis bahalnimo ah oo dhaawacyo badan gaadhsiisay. Inkastoo muddo gaaban kadib la sii daayey Dirow Cali, haddana farxad uma ay yeelan dadkii taageersanaa. Waxa uu xabsiga ka soo baxay isagoo u buka xanuunka qaaxada iyo nabarrada ay bilaysku gaadhsiiyeen oo xaaladiisa sii xumeeyey. Muddo gaaban kadibna waxa uu u geeriyooday nabarradaasi. Daawada la soco qaybta labaad ee diinta Moorish, oo ah koox diineed ku doodaysa inay hayso qaybo sir ah oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka.